Ha, Allah ku xifdiyo qofka anima dhahoya. Haye, aamiin. Adi war heerdheh. Sawirkaaga marka saa u eg tahay ninkan funaanada maaliyadan xeeta, haddaa id jeceshaa maaliyadan waxaa usoo gashatay. Animaa iga sii foolxunta, foolxumo adduunyau ilaah waa kugu dhameeyaa umaleyna. Haddaa si kasta u foolxuntaa lacag aa qabtid, ani xaa iga gale? Aa guri ii karayn kartid, aa isbitaal igeyn kartid, aa gumaysiga iga bixin kartid, xornimo aa helaayo, waaba ii fiicnaan lahay. Xagee joogtaa? Yaa iska foolxumo waxa iga kaa gala male, laakiin maxaa ii qabanay? Ani dhibaa i haysta, yaa gumaysiyaa dareemooyaa, in la ciilciilayaa dareemooyaa. Qofkii funaanada maaliyadda u saarneed aawe? Waa ku jeclahu dhahay, funaanad maaliyada u saaran, wejigii waa qarsaday. Koo ani iga sii daran waa wejiga horar. Alla meeshan goorma iga baaba'e, way i dhibtay. Qofkii funaanada guduudka waa iga cararay. Yaa kaloo i jecel? Waxaa nin i jecel i rabo kuma jiraan miyaa? Horta niman ma ku jirtiin? Wiilaa ii fiiriyey friendiskayga, friendiskaaga wuxuu dhahay nimanay u badan yihiin. Marka nimankaas dhan wax i rabo kuma jiraan miya? Wax i rabo ma leh oo xornimo ay isiiyo, isaan ku xoroobaa rabaa, xornimo ma dareemooyi. Ninka mandhaa saad u jecel yahay. Wax i jecel ma jiraan miyaa? Nin, hal nin oo xornimo isiiyo. Xorriya dareemaa dareemooyaa, cabsi cabsiyaa dareemooyaa, farxad ma dareemooyi, ciil baa dareemahayaa, cariir baa dareemooyaa, wax kastaa dareemooyaa. Anigaa ku jecel, wax i jecel marka halahaa nin eh haddaa i jecel marka waan maxaa ii qabanay? Ma iska kay tahaye? Waa i jeceshaa, maxaa ii samaynay? Guri balakoon qabo ma i dejinee? Isbitaal ma i geynee? Dadka i caynayaan dhanaa kasina walaalkee ii imaad wuu i caaya. Waxaas waa jees jees, waa gunnimo meesha ugu dambeysay. Walla ilaa qaraabadaada iyo walaalahaaga u baahasho waaba xanuun, dadka kale maa ka fiican. Yaa ani waaba fiiriib, dadka ehelkaagaaba cadow ah. Waa lagugu raaxaysanaa, waa lagugu jeejeesaa, waxba laguma qabanayo. Kibirka, bahdilaada, caayada si lagu caynaayo. Yaa wax i jecel male hadda, wax cid ma hadda ka horaa idin sheeg, ani nin i rabo ma jiro. Aniga nin i rabo oo qol guri balakoon la ii kiraynayo oo isbitaal i geynayo hadduu jiro, cajara dambe ma qaawinayo, qoorta ma qaawsanayo, cidaydana waa ka xoroba xal ka joogtaa. Ma jiro marka, ma jiro 104. Markaa nin i jecel ma jiraa dhaha, 20, 25, 50 waa baxdeen meeshaas. Marka nooga xira, waa ku jeclaa dambe ha iisoo qornina, ma iisoo qori kartiin, ima jeclidiin. Cid i jecel ma jirto, nin i jeclaanayo ma jiro. No mustaqbal, no guur, no weji, no face, sharaf ma jirto, sumcad dhimata. Walaalkayba ii sheegay oo aabahay dhalay, Cabdinaasir Foolja waa dhaha, wuxuu i dhahay inaad dhimataa kuu fiican, adi maxaa u noosha? Cabdinaasir Foolja waxaas dhahay, dhimo abaay macaanto. Waa runtiis dee, maadaama aanan shaqaysanaynin, meesha tan tuugsi aan lasoo fadhiyo. Tuugsi meesha tan aan lasoo fadhiyo, dee waa runtiisa dee, dee waa runtiisa dee. Walaal alo inuusan ahayn, inuuba i jecleen waaba ogaabe. Kuwii ii soo diray ma kasii kar darno. Naa inaad dhimataa ku hal wiil oo Maxamed Cabdullaahi la dhaha, wiil adeerkay dhala, siduu iila hadla waayo waxa waa loo dhashtaa mogta.
Si fiicanuu iila hadlaa, wuu iqadariyaa, hadalka iguma xanuujiyo, niyadda igama sii jebiyo, xaaladda iguma sii jeexjeexo, caadiyu iila sheekaystaa. Na qoftii caadi iska dhig buu dhahaa, $100kaas caano ku gaduu i dhahaa, caadi iska dhig buu i dhahaa. Laakiin kan bismillaahi araxmaani raxiim, hooyadiisa u fiicnaada iiga daran. Maamo aad u naxariis badanaa dhashay, xaasas ka dhiga asaga. Waxaas xaasuuka hooyadiisuuna u egyahay, suu saas u noqdo. Hooyo inta waagaa rajada ahaa oo hooyo la-aanta soo kori jiray, aan yaraan jiray, intii dad isoo haysan jirtay oo alaab usoo dhaqi jiray oo ariga igu kaxaysan jireen oo isoo gumaysan jireen oo isoo cayn jireen, intii aan arkay wiilkii i dhahay inaad dhimataa iska fiican, hooyadiisaa ugu fiicneed. Hooyadiis maamo aada u naxariis badaneed, weligay ma igu qaylin, ma i dilin, waxba ima dhihin. Aabahay markuu xanaaqsan yahay, aabahayga qaba wiilkaas, hooyada waxaa dhashay aabahay dhalay wiilkaas. Maamadaas ilmahay naga celin jirtay. Wax markaan rabo lacag days waxaas ii gad dhaho, way ii gadi jirtay. Hadday haynin waxay dhihi jirtay lacag markaan helaan kuu gadaa, shaqo qabanay, waxba maana dhihi jiranba. Walaasha ani iga yar Maryan too la dhahaayo oo hadda joogta Xamar waxay tiri run noqo, intaa waxaan ku dhaha dad soo aragtiyaa ugu fiicnaa eedda Cadar ee dhah. Anigana eedda Cadar, aniga ayada maxaana kulansiiyey, labadeena isku markhaati kacnay. Wiilkii saas ahaa xitaa xaasidka ah, wiilkii waa xaasid. Hooyadiis intaan dad soo arkaya qof ka fiican weligay ma arkin. Aabbahay ilmo u dhashay, ilaa u naxariisto, ayad way nooshahay, way joogtaa Godin Laba meel dhahabay joogtaa. Weligay qofka fiican ma arkin, abaalkeeda Ilaahay ha u gudo. Laakiin wiilkii ay dhashay waa xaasid. Wuxuu yidhi waa inaad dhimataa, adigu subcad ma lihid, adigu waxaa tahay qof aad u qaab daran badan oo aad u xun. Haye, ani faruuryaha ma iga qalali jirin. Waxaan gooryaan miyaa mase waa gaas? Faruuryihii dhan, faruurtii dhan liishay ii ahayd. Hadda dhow maxaa balaydan igu kacshay? Naagihii horta koo waxay iiga imaada kafay isnaa jaabka koobi ka soo qaaday, koobashiina cabe. Maxaa igu watay? Ano inaan jiroole ah caloosha ka jirana ma ogeen. Koobashiinkii tanay dhashay, faruurta dhanta xob inay iga karta. Ani maxaa isnaa jaab koobiyes igu watay? Balbalaayadaas copyright waatan waa eedahe. Faruurta ha iska caddaata, laakiin liisha ii ahayd, waxba ma ka qabanin. Hadda gaaska Gurnaanad Hosbitaal isbitaalka la dhahayo, wiil oo sidayda camal gaas xun ku dhacani, gaaskayga naafuuba isku bedelay. Daawaa jirto Gurnaanad haa one week ah wiil aan arba ayadoo waxaa jirto 40 beri ah, 40 beri. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Sacdiiriis ismar YouTube-keygan kala ka shaqaysan lahaan, kala kacsado xasiisimo misto. Aniga qasqaska sida loo qasqaso waa aqaano. War aniga maskax waa hayaa, war canjeero xitaa waa dubi lahaa dadku u geyla, laakiin Ilaahay caafimaad ha isiiyo. Caloo dad iska celinin baaye, siday ma noogto, sidee ma noogto, sidee ma noogto? Maxaa ka wadaa? Waa inaa ka jawaabtid. Shaamba aan ku qubaysto malaha, nafaqa malahan, doobi shaamba malaha. Sideen ku qubaystaa oon ku daahirsadaaye? Dharka xaggeen dhigtaa? Guri ma haystiyey? Xaaladdu waa ijeexjeexa. Xabadkan muxuu ila sii weynaanoyaa? Sabab sitee ma noogta? Maxaa ka wadaa? Jawaabtaa lagaa sugooyaa. Haddii ka jawaabi wee sidna adigay ku taalaa. Mar kale wax haddii soo qortay ani waa ku balooga, baloogaaga dhabaan kugu siina ama Le waa ku balooga, ani waa ku balooga, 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 qofkii icaaya balooga u haaya. Caaytinta qaar ma kala jecli, midda qaarna waa kala jeclaha. Midda aan kala jeclaha oo taabanaysa baloog nash, baloog nash. Naaskaan maxaa usii cayiloyaa? Cunto maba cunin, 5 beriyaaba iscaateen. Waxay ahayd saan saan, maxaa waaye? Walaalkay wuxuu dhahay inaa iska dhimatid waaye, adiga aadaa u fool xuntaha, waa qaab daranta. Alla wiilkaas maxaa walaalahay dhan hal xaba naxariis qabo kuma jira oo ila dhasheen. Maxay tahay Soomaaliyeed? Hal gabar aa jirta oo hooyaday dhashay, ayada xitaa naxariis ma qabto, ayada xitaa ma fiicna. Maxay tahay walaalo dhan oo fiicnayn? Sacdii wiilkii yaa may walaalahay. Laakiin ani wixii mid iga yaabis, qof kasta saaxiibada oo Xamar, walaalahaa ma ku soo wacan? Mayaan ku dhahaa, waxaan aa samaynaysa dhibkan, problemkan, walaalahaa ma ku soo wacan? May. Walaalaha ma ku soo wacan? May. Sabab laakiin dad kaleeto, Soomaali kaleeto iyo dad kaleeto asxaab nahay iyo saaxiibna gabdho oo saaxiibo ahaan nahay oo Xamar lagu qabo, ilmo dhalooyaana isaa wacaan: "Sacdii waxaase samaynin, Sacdiyi saas ma fiicno, Sacdiya isdeji, coodi bilayso, Ilaahay ka baq, ha isqaawinin, shaydaanka iska naar, salaad tuko, Ilaahay bari, waa laga baxaa, dhib male, ina macal cusri yusra." Dad islaameeda maskaxda ii dejinooyaan. Walaalahay xay qabaan marka? Meesha oo dad isla dhalanin iga naxaayaan, ii naxaayaan, ii danqanayaan, isoo wacayaan, ila sheekaysanayaan, iwaaninayaan, kuwa ila dhashay oo aabbahay dhaleen, hal gabaroo hooyaday dhashaa jirta, qisada anaa idin haye, maxay yihiin marka? Ani markasta waa isweydiinayaan. Ahaa, shaashada garaaca waa waxaa waaye meeqa wiil iyo meeqa gabdhoodaan nahay? Waxaa nahay Maryan iyo Caasho iyo Luul iyo Aniso. Xataa kuwa eedooyinkay dhaleen waa sinji mogta. Waayo dadka kale iiga gugubanooyaan, iigu naxariisanooyaan, walaalahayna ii kala jeclaan? Jawaabta, jawaabta aliska rabaa. Oo dadka ummadda kale ma inacdo isqaawis la iskuma nacee. Askuliistayaala dadka haystaane, beentaas aniha igu afuufi. Askuliistooyin iyo tuugo mooryaana dad dhaleen aboo mooryaan, mooryaan ya mooryaan iyo tuugo. Warna adaadi caadi iska dhig, dadka la sheekaysanaynaaye. Kan balooga naxa ku siinaa ani. Askuliistayaal khamriga iyo xashiishka futada iyo afka ka cabaayaan baa dad dhaleen ay jecel yihiin. Yaa anaa sheekadaas noo keenteen? Waa isqaawis, xaa la dhahaa qaawis xuu dhib uu leeyahay? Korkayga anaa iska leh, deen ma iga dhiibaan? Maxaa lacaga maal ii haystaa? Askuliiste khamriga iyo xashiishka iyo sigaarka futada iyo afka saas uga cabaa, bururuq buq buq buq, ay dad intay dhaleen ay jecel yihiin, ay ku faraxsan yihiin, ay rabaan, ay walaal u yihiin. Wuu jawaabta baa la iska rabaa. Aniga siilkayga la sharmuuta ma ahan, video la igama duubin.
Ani la ima waso, ma macsiyaysto, jirkayga kama ganacsado. Aniga hal cunuga aabba la-aanana ma dhalin moogta. Gabdha dhaleen ilmo oo aabba lahayn dasii loo jecel yahay, hal cunug aabba lahayn, wallah waa kasaa kuma diin. Ilaahay ha noo ceeb asturo. Ani ilmahayga dhan yeesab ila korsanna magacay qabaan. Sacdiya nimanka waa guurguursataa, waa guursadaa, anaba waa guursadaa. Hayaha naaga oo ilmo aabba lahayn meelay ku abtirsadaana dad dhaleen, waana jecel yihiin ilmo dadkooda. Maxaa waxaas ma laisku noqo? Qofka wareedha adiga deg, qof oo qabiil familka ila sheekaysanooye. Aa qofki aboo ku aabahe kirada guriga yaa kaa dhiiba? Guri maba deganiyo, balakoona jiifan jir. Maanta dharka jikay ii yaalena kasoo qaatay. Xayt waxaa sheekaysiin. War meel ma degan naka, meel ma haysano. Ma iga dhiibay adi kirada guriga yaa kaa dhiiba? Adi ma iga dhiibaya hadda? Hadda saan guriga u noqonayo, ma iga dhiibay? Aa qofkii reer Jaamac diin waa kana. Asalaamu calaykum. Mooryaanta meel loo raacay leeyihiine, maxaa isku qaawisaa? Ha isqaawisaa la isku nacaaye. Ayaga dhanba see ii nici karaan? Guri bilila qayb degan yihiin ayaga dhan, ayagaaba iga xaaraan cunbad. Aa qofkii ma iga carartay? Ma cabsatay? Na xisho ma cabsatay? Aawa kii idhahay waxaa lagugu nacay mooryaane, mooryaanta meel loo raacay leeyihiin? Kii dhahay meeqanin ayaa ku furtay? Waxaa i furtay lix. Kuwii ninkii ilmo iga dhalay la i guursada. Ani nin Soomaaliya halaha i fiirsanooso. Nin hadduu ku mehersado aa iskorteen, guur ma aha waxaas. Hal cunug nin markuu kaa dhalo, jirkaaga waa isbedelaa, caafimaadkaaga waa isbedelaa, noloshaada waa isbedelee, adi dhan waa isbedelee. Laakiin saan wax ma bedasho, korow wax ma bedelo. Aniga ninkii nimankii ama mehersaday dhan shaqan iyo shuqul kuma. Waxaa ii xisaabsan kuwa ilmaha iga dhalay. Aniga cunug kasta markuu calooshaada galo, noloshaada isbedel weynaa ku imaanayo, ma ogtihiin? Kaasaa guur ah. Laakiin nin saaxiib leh waa nin aad mehersateen, saaxiib leh waaye, wax ma kaa bedel maayo. Laa xawla, laa xawla, laa xa la xaa yaa maxaa la qofka calanka buluuga, calanka habar gidirta miyaa mise abgaalka kaas? Laa xawla laxwaha ilma qarxiya, ilma caana geel, caanaha wah, qaraxa bam, qaraxa bam, qaraxa bam, bililiqada nah, qaraxa bug, bililiqada nah, qaraxa bug, bililiqada nah. Ana ma ila sheekaysan kartiin. Qaraxa nah, qaraxa bug, bililiqada huh, xaaraanta nug, qarax haw, qarax haw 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 haw, is astuur, qaraxa nah, qaraxa joojiye, bililiqada joojiye, cuntada dhacda a ummadiin siinaysaan joojiye oo gaaskaas ka qaadan. Qaraxa bug, bililiqada nug. Aaw dadka ma cabsanaysa? War anay af iguma ma i celin kartin. Ah cuntada iyo dharka waxaa ii gado cuntada TikTokan lacagta ka tuugsadaa. Maanta iyo shalay guri walaasheen jooga, cunto gado waa ka reystarta. Waraa maanta iyo shalay baasta, maantay laba maalin cunto ma gadanin, shaah iyo cunto sankaa ka keena, waaba sii cayilaa umaley. Newskaas ma iisha guriga Faadimo Urufay baan jooga. Awal lacagta cuntaa iga dhamaysa. Maqaayad, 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 maqaayad. Maanta maqaayad ma jirto. Inta goorma imaaday? Maanta waa joogaa, shalayna waa jooga, daraadaa imaada. Awal maalin kasta maqaayada cunto ku cuni jiray, soor caloolee, habeenkiina hambeegara cuni jiray. Waryaa guriga Faadima Urufay lacagti lacag, laakiin hadda lacag ma haysta. Laakiin $100 marka qof isiya maqaayad ay ka dhamayn jirta lacagta. Lacagtii maqaayadda way ii baaqatay. Nin hadduu ilmo kaa dhalin kuma qabin, wax taariikhna male, xusidna male, jirkaagana waxba kama bedel. Laakiin ninkii hal cunug kaa dhala, jirkaaga isbedelu ku keena. Meherkaas waa xalaal, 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 xalaal.
Adduun iyo aakhiro waa caynaa. Ani nimanka ilmaha iga dhala, Xasan Cadde ugu dambeeyey, Shaafi Basadeer iyo Shaafi Basadiir waa midka ugu daran. Shaafi Basadiir, Cabdirashiid Gare, ninka Sacadka waxba kama sheegayo, gabadhiisa wuu iga korsaday. Xasan Cadde, Shaafi Basadiir iyo Garaha, saddexdaas nin adduun iyo aakhiro waa sheegaya, ani ma dhaafayo. Markuu nin cunug kaa dhala, jirkaaga wuu isbedelaa, noloshaada dhan isbedelaa ku imaanayo, adi dhan nooc kale. Laakiin nin oo kula jiijiiftay aa iskorkorteen, waxba kaama iskama kaa bedelin, uur ma kuu yeelin, cunug ma kaa dhalin, waxba ma isbedelin, sidaadii saaxiibtinimo nin inaag iskoreen, qof iska caadi lehta, wax kaa halaabay male, waxba ma kaa halaabin. Cunug ma hal uur lee ma laguu yeelay? Hal uur lee ma laguu yeelay? Hoog iyo ba iyo halaag. Dhexda wax yar hadday inta kuu marayso, huh, naasaha wax yar balaq balaq, ee huu, siilka maqas, qabjir, qarjajac qajajac qajajac qajajac. Ani ninkii cunug iga dhalin waxba ma kala jecli, ani wax meeqanin ma kala jecli, laakiin ninkii hal cunug i uureeyey, naaxisho maya, ayagu may naga xishoodaan oo meherkaygana siiyaan oo ilmaha nala korsadaan. Nimankii isoo furay oo meherkaygana ii diiday, ilmahana igu dayacay, kuwaas ora xishoo dhanna u qor, raadi, or soo raadi ayagii. Maxaa ka xishood? Waxaa laga xishooday waaba nala jeexjeexee, xaaladii baaba nagu jeexjeexmatee. Adigaa u sabab ah, see sabab ugu ah? Alla qofkaan haya, adiga qofkaan aanba fikire mashaafiya comitiga iisoo galay. Qofkan waa familkeena miya? Waray maa ka joogta? Ani committee la iima soo galeen, ani maa ka joogta? Warka ila raaraadinayso waa midaa ka shalaysay kugu noqon. Ani Sacdiyaa lii dhahaa mogta, wax sir ah oo ii qarsoon haa, sir waa leeyahay, ani sir waa leeyahay. Waxaa lagugu nacay adu waa isqaaqaawisaa. Qofkii ilahaa makiyaa igu soo noqday? Shaafi aaw ninkii xuna meesha baktiga ay wareegayo. Waryaa kaala ee bililiqo, bililiqo tu qarax, qarax bililiqo, qarax bililiqo, qarax bililiqo, qarax bililiqo. Iga soo luuq ma aqaani meelay ku taal. Ani luuqyo ma aqaani, luuq ma aqaani. Waxaa lagu nacay no waa isqaawisaa. Alla adduunyadan waa iska saan ogtahay. Soomaaliya ani waxaan ka dhashay famil ree Cari Raaga la dhaho oo ree baadiye ah. Ani besaa ree magaalka ah. Ilaahay hadduu kaa dhaliyo cid ree baadiye ilaa waasaan gaalaa lagu arkaa gaalo. Qofkii caynaya qarax bililiqo aawa ku aawa. Waxaa lagu nacay markaas maskaxdeyda intay jirta waa fikirsanaya, dharka dhanaa kaa siibi lahaa. Ree Folja waa rabtaa inaa igu dirtid iyo ree Cali Raagaa caayo moogta, waana caayna, aniga ma kala jecel, I don't care. Naag oo ilmahaygii aan ku hurgufaa iyo nimankii iwasi jireen aniga yaan daynaa. Saasoo taa walaalahay waa ka xishoodaa, waa jecla, qadarina u haya. Nimankii la iska caacayn jiray, laakiin kii yiri iska dhimo, ceeb baad leedahay, ceebtii baad ka badatay baa kaas igu soo kiciyay. Waxna bakra jabin, anakoo bakra jabsana aragna, baadiyaana lagu soo bakra jabin, nimanka geela qanna warka kor jireen. May ayeeya u ah ayeeyo.
Qaasim Yare,